Maanta bisha saddexaad Maaj ay tahay 9, 2024-ka, waxaan u fadhinaa halkan kiis baraha bulshada si aada loo buunbuuniyey, qaabkuu ahaa iyo siduu ahaana laga kaxeeyey. Marka dad badan baa ka hadlay kiiska oo dadkii faamilada ahaaya iyagaa runtii wixii caddayna iyo wixii markhaanti ah laga dhegaysan doonaa, bulshaduna dhegaysan doontaa. Waxaa ugu badan oo la qaadan doona iyagay noqon doonaan, laakiin anigu laba kelmo baan ku darayaa kiiskaas. Gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27-kii February habeenkeedii bay israaceen. Habeenkii 27-ka uu soo gelayey, habeenkaa guri bay wada joogeen sida booliisku uu baaray. Subaxdii waagu goortuu beriyeyna wiilku waa baxay, wuxuu u tegey gabar ay deris yihiin. Wuxuu ku yidhi, gabar baan la soo baxay, dumaashiyada waa ku soo barayaa. Guriguu geeyey gabadha. Haddii uu gurigii ugu geeyey gabadhii, labadii gabdhood waa iskarteen. Gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed. Waxay ku tiri, maxaa halkan ku keenay? Waxay ku tiri gabadhii guriga la keenay ugu jawaabtay, waxaan isjecel lahay ninkaan soo raacno, isjecel lahayo waan ismehersanaynaa. Kabacdi intaa hadday tiri, waxay weydiisay, ma ismehersateen? Waxay u sheegtay inaan weli meher dhicin. Waxay tiri, inta meher ku dhacayo annagaa nala joogaysaa. Way ka kaxaysay gurigii habeenka. Maalintaas waa subaxdii 27aad. 28-kii iyo 29-kii gabadha kale gurigeedii joogtay. Labadaa beri halkaasay joogtay. Markii laba beri halkaa ay joogtay kabacdi gabadha waxaa kaxeeyey aabbaheed. Habeenkii bishii 1 ahayd buu aabbaheed la wareegay, gurigooda u hoyatay. Subaxdii 1-dii bisha Maaj waxaa laga dacweeyey kiiskii oo la geeyey saldhigga Nuursalaad. Saldhigga Nuursalaad taliyaha saldhigga kiiska lala wadaagay. Kabacdi Jaamac ninka la yidhaahdo oo dhalay gabadha baa dacwadda geeyey. Jaamac waxaa loo diray gabadhii dhibta loo geystay. Gabadhii waxaa la geeyey oobiga, waxaa wax ka qoray oobiyeystihii, taliyaha saldhiggana waxbuu ka qoray. Gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninkaa isjecel yihiin, wax dhib ah oo loo geystana aysan jirin, saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibano ah oo yaallay aysan jirin. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la waraysto, dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxdaa waxaa laga qoray wax dhiba inaan loo geysan. Intaa markii laga qoray, dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon. Afartii bisha wuxuu yimi saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay, wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu uu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay. Wuxuuna soo bilaabmay maalintii kiisku bilaabmay, maalintii ku 7 ahayd weeye. Maalintaasi waa afartii bisha, wuxuuna bilaabmay 27-kii bishii hore. Marka 7 beri kabacdi haddii laga helay arrintaa laga helay wiilkii, maalintii marka loo yeeray wiilkii waa la xiray, gabadhina waa la daayey. Kabacdi saldhiggii riboodka markii hore gaaray baanu canaananay. Saldhiggii wuxuu la yimi caddaymihii, markhaantiyadii gabadhii hayn jirtay, siduu u dhacay. Intaa dhammaan marka uu la yimi waxaan isugu yeeray bulshadii, qolyihii baan u yeeray, reerkii baan u yeeray, gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay iyo saldhiggii iyo markhaantiyadii kulli waa isugu yeeray. Anaa hor fadhiistay, cid kale xataa ma hor fadhiisan, anaa hor fadhiistay, waa dhegaystay. Marka aan dhegaystay kiiska lagana helay gabadhiina biyo laga helay oo afartii bisha laga helay in galma dhacday laga helay, kiiskuna toddobadii bisha soo bilaabmay, markii horetana uusan jirin dacwad aysan gabadhu qabin. Halkaa annaga waxaa nooga soo baxday mar kasta in kiis jiro, ama dhilaysi ha noqdo ama ha noqdo kufsi ha noqdo. Kaas waxaan rabnaa marka annagu wixii aanu aragnay inaanu qorro, ka jawaabistiisa maxkamadda iskale. Annagu markaa inta aan helnay waxaan amaray gabadha in la xiro iyo wiilka in la xiro, labada la wada xiro. Gabadha waxaa la socotay hooyadeed iyo aabbaheed. Runtii annaga waxaan ku talagelaynay mar walba sida uu cadaalad loo heli lahaa. Halkaa waxaa xanaaqay markaan gabadhii xarigga ku daray, waxaa xanaaqay hooyadii dhashay iyo aabbihiiba.
Baraha bulshada iyo inta soo gashana iyagaa geliyey, waxayna sheegteen inay cadaalad darro ka tirsanayaan booliiska iyo reerka u geystay tacadiga. Runtii sida wax u dhaceen aad waxa u faahfaahin doona ehelada wiilka iyo booliiska iyo dadkii waxbaaray iyo markhaantiyada. Annagu marka waxaan rabnaa intaa inaan sheegno. Intaa markay aan labada qof wada xiray, waxaan anigu amray labadaa qof in kiiskooda la baaro. Mar walba kiis baa meesha yaalla. Hadduu dhilaysi yahayna maxkamadda isagoo dhilaysiya loo gudbiyo, haddii uu sina yahay maxkamadda loo gudbiyo, haddii uu kufsi yahayna maxkamadda loo gudbiyo. CID da saasay gacanta ugu haysay, dhegaysanaysay. Maantana haddii uu baraha bulshada galay oo si aad u galay oo xawliya u galay, annagu go'aan baan qaadanay. Hoggaanka CID da wuxuu qoray warqadan. Waxaa loo xilsaaray guddi dhammaystiran oo ka kooban shan xubnood, shantaa xubnood oo dhammaystiri doona kiiskaas si cadaaladana u geyn doona. Wiilka iyo gabadhu labaduba cadaalad bay u baahan yihiin. Annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona, laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay. Laakiin xukunkeeda iyo wuxuu yahayba waxaa soo saari doonta insha Allah bismillaahi kariim dhinaca maxkamadda. Annagu waxaan caddayn karaa in galmano dhacday, kiiskaasuna toddobadaa beri socday, shareecada sharcigana uu tegi doono Ilaahay idankii, qof walbana xaqa uu leeyahay uu heli doono. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka baraha bulshada wax ka raadinaya, doonaya inay wax aan jirin ka fufiyaan, waxaa idinka fiican inaad wax runa sheegtaan oo dhammaystiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taliya, intaan ka bixin, waxaa sheegtay in maamadu ay ka carootay marka gabadhii la xiray iyo aabuhuba. Maadaama gabadhu kiiska dhibana ka tahay sida hadda la sheegayo, maxay tahay sababta iyadoo loo xiray?
Sababta loo xiray kiiska waxaan iswaafaqsanayn day toddobadii bisha gabadhu raalli ahaanshay ku seexatay guriga. Toddobadii bisha gabadha subaxda gabadha guriga 27-kii bisha gabadha guriga waxay ku seexatay raalli ahaansho. Gabadhu markay guriga ka soo kaxaysanaysana raalli bay ahayd. Sidaa daraaddeed ma jirin dacwad ama qaylo ama dhaawac ama kufsi caddaynaya. Markii dambe oo afartii bisha la baarayna gabadhi waxaa laga helay biyo, waxaa laga helay in galmo dhacday. Marka 27-kii bisha galmada dhacda afarta bisha lama heli karo. Waxaan caddayn karaa marka saasoo kale 99% booliisku u qiimeeyeen in galmada ka dambaysay xilligaa dhici karta ay heshiis tahay 27-kii bisha iyo afartii bisha oo kiiska la baaray oo la helay DNA-ga la helay. Marka xilligaasaan saasaan leenahay.
Taliya, waxaa jirta in hooyada ay sheegtay in lacag laga qaatay oo ay ka qaateen taliyaasha saldhigyadii. Baaritaan ku sameysay inay wax lacag boolisku qaateen?
Waxaan rabnaa inaan si fiican u caddayno inay faafrika tahay kiiska lacagta baraha bulshada la soo dhigay oo lagu eedeynayo taliyaha CID da. Lacagtaasi nin walba si fiican u fiirso, waxaa la diray lacagtaas 20-kii bishii labaad 2024-ka. Qof walba si fiican u fiiri. Kiisa kalena wuxuu bilaabmay 27-kii bishii labaad ee 2024-ka. Saa daraaddeed lacagta marka la dirayo iyo kiisku markuu bilaabmay 7 beri bay kala horeeyaan. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay si fiican ugu qanacdo ay tahay. Marka bulshaduna waa inay aragtaa haddii lacag la sheegay, lacagtana ay been noqotay, waqtiguna uusan isqaabilsanayn, ummaddu waa inay dareentaa booliiska in la ceebeynayo aysan ahayn wax kiisa oo ay galeen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Okay, hal su'aal taliya. Soo gabagabeynaa. Maamadu waxay ku hadashay saldhigga meesha weliba maxaabiistu ku xiran yihiin. Waxay sheegtay in laga sii daayay wiilkii, gabadheeduna ay xiran tahay. Marka warar kala duwan aan helnay oo aan baaritaan samaynayna, waxaa naloo sheegay in wiilka marka hore la sii daayay. Maxaa taa noogu caddayn kartaa?
Waxaan idin caddaynaynaa inaan wiilka la sii dayn. Labada qof markii wiilku gabadha markaan xirayno wiilku wuu xiraa, intaanu gabadha xirana wiilka ma sii dayn karno. Arrintaas waa arrin meel ka dhaca. Labada qof way wada xiraayeen, sharci bayna wada sugayeen. Maamaduna waxay ku hadashay saldhigga. Maamadu haddaad sii fiirisa hadalkeeda waxay sheegatay inay xiran tahay iyadu, laakiin maamada oobina lama gelin, lamana xirin. Waxaan caddayn karaa intaa xumaatada ay ka xumaatay gabadheeda in la xiro oo arrintaa loo xiro, wax aan ahayn oo maamadaa loo geystay iyo wax loo geystay inaysan midna jirin baan caddaynaynaa. Cadaaladda xuquuqlisaanka waa wada hadalnay, hay'adaha cadaaladda waa wada hadalnay, madaxda naga sarraysa dhammaan waa wada hadalnay. Waxaanu caddaynaynaa oo aan Ilaahay dartii u taagannahay inta aan sheegnay wax ka bedelan cid keeni kadha inaysan jirin. Waa mahadsantihin.
Bas looga kaga soo qaada.